Mashruucan ayaa ahaa mid saddex goosood ah oo dowladda Talyaaniga, wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ay ku wada jiraan, sida uu qoray wargeeska La Repubblica ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Bishii Juun ee sanadkan ayaa dowladda Talyaaniga ay la noqotay 6daasi milyan ee dollar ee lacagta ah, kadib markii lasoo gudbin waayey habka loo meelmarinayo mashruucan iyo saxiixidda qoraalada. Shukri Siciid waa suxufi degan dalka Talyaaniga, waxay ka howlgashaa wargeeska La Repubblica ee dalkaasi Talyaaniga ka soo baxa, waxayna tiri:
Mas-uuliyadda la noqodka lacagtaas Soomaaliya baa qaar wax ku leh, sababtoo ah projectkan waxaa Talyaanigu soo dhaheen ha lasoo gudbiyo markii sanadkii hore oo 2018-kii fatahaada ay ku furantay, maxaa haydeen, Beledweyne. Markaas baa Talyaanigu yidhaahdeen project ha lasoo gudbiyo. Marka Soomaaliya wakti waxay haysatay ilaa 2018-kii ilaa bishii Juun ay projectkeeda kusoo gudbisato.
Hase yeeshee, wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo aan la hadlay ayaa sheegay in dhaqaalahaasi dowladda Talyaaniga aysan la noqonin, halkiisiina uu yahay. Waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in markii horeba uu ahaa isfaham, laakiinse aysan jirin saxiix rasmi ah oo dowladaha dhex maray.
Principally ayaa Italian Cooperation mabda ahaan bay aqbashay lacagta inay bixiso. Marka la saxiixayana dee waa in Talyaaniga annagu intaas ku nimaano meel la fadhiiso la saxiixaa lamana, taasna ma dhicin, oo waxay shardi ka dhigeen in la keeno mashruucii oo dhamaystiran, in lasoo qoro cidda fulinaysa, in lasii sheego waxyaaba saas ada shuruudo ah bay ku xireen. Shuruuc hadda waa la dhamaystiray, waa loo diray, waana la saxiixayaa maalmaha soo socda haddii lahaydmo. Donorsku hadda lacagtooda iyagaa iskale oo xaq ule xilligay bixinayaan iyo isaga bixinayaan, shuruudahooda iyagaa leh, annaga ma ku khasbi karno. Laakiin wax gaabiso dowladda Soomaaliya hadday tahay dowladda federaalka ay dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha ayaa si toosa runtii nagala shaqeynayay oo ku mahadsan lacagtaas. Marka saa ogtihiin, mashaariicda sanawiga ah waxay leeyihiin sanad xisaabeed bay leeyihiin. Waa laga yaabaa marka inay gabadhu, anugu waa laha maqaalka qortay, waa gabarh Soomaali ah, waa la hadalnay, waxay isku khaldaysaa lacagtii waa lala noqday iyo financial yearka ayay kadib dhacday bay isku khaldaysaa, lakiin lacag Talyaanigu suu bixiyey waaye, ma ka noqon, waana saxiixaynaa, dhawaan baan saxiixaynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo qayb ka ahaa mashruucan, islamarkaasina magaalada Beledweyne ee fatahaadaha ay ka dhaceen la rabay in laga fuliyo, ayaa waxa aan weydiiyey dhankooda waxa ku dhacay hirgelinta mashruucan.
Horta mashruucaas ma baaqan. Wararka sheegaya mashruucaas inuu baaqdana waa mala awaal iyo fabrication iyo kutrokuteen. Mashruucaas wakti dheer waa qaatay runtii, oo deeqbixiyaashu mashaariicdooda wakti dheer ay qaataan. Anagu Hirshabeelle ahaan dalabka iyo wadahadalada waxaan bilownay annagoo la kaashanayna wasaaradda beeraha oo heer federaal. Fatahaadii hore oo sanadkii hore dalabkii aan geysanay ayuu mashruucaasu ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay qadaray inuu hadda waktigan soo gaaro, waana dhammaad. Marka wararka sheegaya in mashruucaas lala noqday waxba kama jiraan.
Dhowaantan waxaa masiibada fatahaadda ee ka dhacday magaalada Beledweyn ay sababtay dhimasho, burbur hanti iyo barakacintaba. Haddaba haddii lagu guulaysan lahaa hirgelinta mashruucan biyo xireenka ah ee Soomaaliya dhaqaalihiisa ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga, lana meelmarin lahaa sidii horeyba loogu talagalay, ma dhici lahayd inay taasi baajiso waxyeelada weyn ee fatahaadaha webigan uu geystay? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirka beeraha mar kale.
Mashruucan walaale muddada hadda daadadka aan ku dhicin kuma dhamaadeen. Mashruucan waqti dheer buu socon lahaa, webiga ilaa iyo Beledweyne xoogeeda, ilaa iyo waxyaalaha wax laga qaban lahaa, ilaa iyo ilaa iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar, Balcad, meelo badan waa la awdaa, meelo badan ayaa runtii wax laga qabtay. Laakiin daadadka oo roobka, daadadka dhinaca Itoobiya ka yimid aada u badnaa, iyo meelaha qaarkood dadka cadowga ahoo nabadiidka oo iyaga laftigooda si ulakaca u faruura webiga ayaa dhibaatada ay ahayd, iyo webigoo aasmay oo ciid muddo badan ku gurmaysay. Marka mashruucan iyo waxbuu ka tari lahaa, laakiin waktigan hadda yaroo xilligaan ka hadlaynay iyo xilliga hadda daadad ku dhaceen waktigaas kuma dhamaadeen, wakti dheer buu socon lahaa.
Si lamida sidaasi waxaa isna su-aashaasi iiga jawaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Maya, ma suurta gasheen, sababta oo ah mashruuca dalabkiisa iyo baahidiisa waxaan gudbinay fatahaadii hore. Marka dalabkii intii muxuu ahay mashruuc laga diyaarinayay oo khubaradu ay darsaysay Oo wasaaradda beeraha la involve gareynayo, oo annagana la involve gareynayo, oo lacag loo raadinayay. Mashruucan waxaa lacagtiisa bixinayo, haddii Ilaahay idmo, Cooperazione Italiano ama iskaashiga Talyaaniga. Intii hawshaasi socotay ayay wakti qaadatay, marka ma suurta gasheen. Waa laga yaabaa in mataqaana dhowr bilood hadda ka hor in mashruuca lasoo ogolaan lahaa, laakiin waktiga ay bilaabatay iyo waktiga hadda lasoo ogolaaday oo lacagtaanu ay timid ama ogolaashadaanu ay timid, waxay udhexaysaa processkaasu dalabkii aan geysanay fatahaadii hore iyo fatahaaddan hadda ah.
Balse Shukri Siciid oo iyadu wax ka ogeyd dhaqaalahaasi, islamarkaasina iiba sheegtay in wasaaradaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka tirsan ay u soo bandhigeen oo ay aragtay mashruucaasi iyo sidii la rabay in loo hirgeliyey iyo baaqashadiisa, ayaa iyaduna qabta sidan.
Waa delay, waa waxa weeye waa negligence wey. Waa waxa weeyaan waa lala soo daahay projectkan. Weliba anigu Talyaanigu wuxuu ii sheegay inay ku dadaaleen in lasoo gudbiyo. Musiibadan biyaha way roobka wuu di'i lahaa, laakiin dhibaatada ummadda ku dhacday iyo daadka dadka qaaday waa laga badbaadin karaa. Adduunka Ilaahay oo dhan waxaa ku yaala biyaha, maxay daheen, webiyo ka waaweyn. Roomadan anigu aan fadhiyo gurigayga hoostiisa webi weynan jika bato Tebrebe la yidhaahda ku yaala, 15 mitir buu derbiga anigii asaga noo dhexeeyaa qodan yahay. Marka webigaas aniga iima imaan karo.
Inkastoo aanan la fulinin mashruucaasi, islamarkaasina dowladda Talyaaniga ay sheegtay in lacagtiisa ay dib ula noqotay, haddana madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu sheegay in mashruucan weli uu yahay halkiisii, dowladda Talyaanigana lacagta sidii ay ugu talagashay oo ay ugu deeqday ay tahay webiga Hirshabeelle si wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameynayo.
Mashruucaas hadda waa soo dhammaaday, wuxuuna hadda documentigii yaalaa wasaaradda qorsheynta oo federaalka, waxaana saxiixi doona wasiirada ay khusayso markii ra-iisul wasaaruhu kasoo noqdo safarku hadda ku jiro. Mashruucaasina sidaasuu diyaar ku yahay, waana qeybtii ugu horreysay oo mataqaanaa response wax ku oola arrimaha fatahaadaha laga qaban doono haddii Ilaahay.
Dowladda Talyaaniga ayaa haddaba ka mida dowladaha taageerada dhaqaale siiyo Soomaaliya ee malaayiinka doolara sanadkiiba. Qoondada Talyaaniga laga jaro miisaaniyadiisa sanad walbaba, dalkaasina uu ugu talagalo dalalka ay taageeraan, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa waxa ay soo jirto ay Soomaaliya siinayeen tan iyo burburkii markii uu dhacay dalka, inkastoo sanad walbaba weji horle ay leedahay amaba inta badan lagu maareeyo baahiyaha markaasi jira. Waxaana 60 malyan la sheegay inay qayb ka ahayd taageerada sanadlaha ay Soomaaliya ee ugu talagashay dowladda Talyaaniga.